Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo dhegeystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waa barnaamijkiinii Waqti oo aad ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jumhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta cisiga iyo sharafta mudan ee la xidhiirsan barnaamijkeena Waqti, maalinba maalinta ka dambaysa waxa aynu daaha ama aynu ka roganaa bog kale aan idinka rogayaa sheekooyinka xiisaha leh ee barnaamijkeenan Waqti ku duugan. Haddiiba aynu ku guda jirnay muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalkeena waxyaabaha la yaabka leh ee cajiibka leh ee ku yaala, weli waxaynu saaranahay buurtii cajiibka ahayd ee Buurta Sheekh. Sida aynu ognahay, buurtaasi waa buur dhulka jooggiisu aada u sarreeyo ilaa iyo masaafo ay ka dheertahay magaalooyinka kale ee Somaliland. Sidaynu hore usoo sheegnay sheekadeenii Calaacule, haddii aynu ka hadalnay dhaqamooyin iyo caadooyin ka jira magaaladaasi, bal iminkana waxaynu dhinaca kale uga degaynaa meelaha ugu sarraysa ee buurta gaadhi doonaa. Dhulkaasi waxaa ku yaala dhul cajiib ah oo marka aad gaadho goobahaasi aad ku arki doonto sheekooyin xiise leh, arrimo la yaab leh, dhacdooyin cajiib ah oo halkaasi ka dhacay. Magaalooyinka qaarkood waa kuwo sheeko iska daayay aan xitaa shaahid indhihiisa uusan ku arag. Waxaa loobaa halkani inay wartabayaasha caalamiga hore u soo wariyeen in raadadkii dhismayaal ee halkaa ku yaala qaarkood ay ahaayeen qaar kumanaan sano jiray. Arrimaha xiisaha leh ee halkaa ka jira waa kuwo cajiiba. Si gaara waxaynu u tegi doonaa magaalooyinka Halo, Isku Dar iyo weliba Golbarwaaqo iyo magaalada kale ee magaceeda la yidhaaha Kulmiye. Haddaba maxay kulmisaa, maxay isku dartaa Halo? Waayo, halkay ku taallaa iyo weliba sheekooyinka ku dhex jira? Ma filaysaa, dhegaysta, inay magaalooyinkan ku jiraan magaalo waxa ugu badan ee soo saartaa uu yahay qaadka? Haddii ugu obu qaadku waa ka dhaqaalaha ugu badan ee dadkeenu ay ku bixiyaan. Dhirta ku taalla ee qaadku qaar baa ka badan 40 sannadood inay halkaa ku beeran yihiin. Tacabka magaaladaasi waxa uu yahayba gebi ahaanba qaad. Dhibkase ma og tahay, dhegaysta, ee dadka halkaa ku nool haystaa? Haddiiba dadkeenu ay ka faa'iidaysan lahaayeen, ma jiro gaadhi tegi karaa halka ay dadkaasi degan yihiin oo beeraha usoo gaa iyo weliba qaadka cajiibka ah ee aan balbaleetiga ahayn ee qaadka jabiska loo yaqaanay halkaa ku yaala dalkeenna aan la soo gaarsiin karin, kaasoo laga keeno Etoobiya. Sababta kaliftena waxa weeyaan waddo loo maraa ma jirto. Dhulku waa buuro aada u joog dheer oo jarar ah, gaari gaadhayaa ma jiraan. Dadkuna halkaa kama soo qaadi karaan oo ma keeni karaan, ee iyagu uun ayaa anfaaca ka dhigta.
Markaa halkan aanu kala helanaa jawaanada qudrada intaanu ku qaadno, intaanu qaybqaybino ayaanu laba noqonaa. Ninkiiba wuxuu qaadaa hadday kaabash tahay iyo hadday salar tahay. Dhibta naga haysata u weyni waxa weeyaan tuurtaanu qudrada ku qaadan. Tuulada Calaacule galbeedkeeda weeye. Waa meesha keliya ee imika xidhan ee aan baabuur tegin, awr tegin, dameer tegin. Waa waxaanu ku qaadnaa tuurta qudradda.
Dadiisu waa 33. Waxay la da tahay ilmahayga curad. Ilaa taariikhda uun ku manafacaadayey. Waa geed weyn, wuxuu saraca kale kaga bedelayey roob baa ku helaya. 7 cisho markaad joogto wuu kuu dhalayaa, dabeetee lacag baad ka helaysaa, carruurtii raaj baad u siinaysaa. Marka hasha geela qaali geela qaalinta curataa intaa ma jirto, ma jirto 33 sano ma jirto, gu walba ma maashid. Laakiin isaga 33-kaa sano dayrtiiyo dira iyo gugiiba waad maalaysaa. Gurigaa imika halkaa ka dhisanaya isagaan ka dhisay. Hanti waxaan haystanaya isagaan ka iibsaday. Haddii ay baahi timaado isagaan dadka dhaqaalihiisan dadka ka taakuleeya. Marka waa waxyaabaha annagu haddaanu reer isku darnahay nolosha aasaasiga waa ee weliba nolosha markuu Ilaahay roobku siiyo tus keliya wax lagaga cuno, waayo sarca keliya uu baaqsadaa sarca kale tus keliya hadduu noqdo. Laakiin isaga tus keliya ku helaya, waad ka goosanaysaa, dadkiina waxbaad ka tari kartaa, adigana baahidaad waad ku dabooli kartaa. Tii Itoobiya naga qabanaysana dee beerkaanu ka laadnay.
Haddiiba aynu sii gudagolno, tani waa tuulada Halo oo ku caanka baxday ceelka caanka ah, horeyna loo yidhi nin hala tegay biyo ka haag, ila ka soo burqanaya laba qardhexdood oo mucjiso ah, abaar iyo aaran aan go'in, waana kuwo ka mid ah goobaha ugu biyaha badan dhulka Somaliland. Haddaba goobtan Halo ayaa waxay leedahay taariikh iyada lagu xasuusto oo iyagu ay soo wariyeen warsidayaasha ka hadlaya dhaqamada cajiibka ee dhulkaasi ku yaala. Waa kan oday ka mid ah odayaasha magaalada oo inoo sharaxaya Ceelkan Halo iyo weliba siyaabihii kala duwanaa ee jiilba ka jiil ay isku soo dhiibeen oo jiilba jiilka kale uu kala wareegay iyo sida ceelkan loo wadaago.
250 sannadood buu qodnaa sida la og yahay. Xoolo badanna way ka cabbaan, manaafac badan buu leeyahay. Geel iyo adhi iyo lo way xoolahoo dhan baa ka cabba. Booyaduna jiilaalkii bay ka dhaamiyaa, oo Goda Yar iyo Girni iyo Tuulo Gumbuur iyo Cillaan intaaba waa looga dhaamiyaa jiilaalkii wakhtiga abaaraha. Marka waa ceel munaafac badan Ilaahay fadligiisa oo deegaamo badan looga soo arooro. Nin hala tegey biyo ka haag, waxa weeye nin hala tegey biyo ka dhereg ayaa laga wadaa. Kelmaddaasaa laga wadaa, kelmaddaasoo ah ciddii timaadaaba wax haraad kala tegaa ma jiro. Cid waliba way ku filan yahay xoolahaa haraad kala tegin, dadkaan maaragtay haraad kala tegin. Hadday booyada yimaadaan, booyaduhu iyagoo buuxin bay ka tagaan. Markaa sidaasaa loo yidhi fikradda maaragtay sidii hore ha loo daayo. Berigii hore gacantaa lagu qodan jiray, xakab buu lahaa, xakabkaasaa lagu wareejin jiray. Jiilaal walbana waa la qodi jiro, dhib badan baa dadka ka haysatay. Ilaahay fadligiisa iminka si waa la xafiday, si wacan baa loo xidha.
Dalka dhibaataa ka soo dhacday. Dhibaatadii ka soo dhacday waa meesha keliya ee qadiimadda ahayd ee aan laga qaxin.
Magaca Isku Dar la yidhaahana waxay kula baxday toddoba waddaa yimaada. Midixii weyno meesha la yidhaha bay ka soo baxdaa, midigoda weyn bay ka timaadaa, midigo yar bay ka timaadaa, midigirni bay ka timaadaa, midi shiikh bay ka timaadaa, midi hudisay ka timaadaa. Intaasoo waddaa isku yimaada. Waxaa markaa loo yidhi magacaa dee waxa ay isku keentay shan doox oo kalena way halkii ay ku taallaabay iskugu imanayaan.
Arrinta xiisaha badan ee halkan ka jirta waxay tahay in dhaqamada halkaa ka jira ay yihiin kuwa cajiiba. Miyaad is leedahay ama filaysaa, dhegaysta, inay jirto dad reer Somaliland oo wax walba wadaagaa inay dhulkaasi ku nool yihiin? Waa arrin mudan cibaaro, waa arrin mudan ku dayasho, waa arrin mudan baraarug iyo in dadka ka mid a dadkeenu ay yihiin cabqariyiin horumaray oo ka horeeya dad badan oo dunida ku nool. Haddiiba ay noloshu qof walba keligii cidhiidhi ku ahayd, dadkani taa way ka gudbeen. Waa dad nolosha wadaagaya, waa dad wax walba wada qaybsanaya, waa dad ku darso haddii aad beer qodanayso, haddii aad guri dhisanayso, hadda hee adiga uun maaha keligaa, garabkaaga waxaa jooga dariskaagii, xaafadaadii iyo dadkii kugula noolaa magaalada. Ogowow, iyaga ayaa kaa caawinaya inaad horumar iyo meel gaadho. Caadooyinka halkan ka jira waa kuwo cajiiba. Haddii aad istiraahdo ubadkaaga waxbarasho ha u dirin oo guriga ha kuu fadhiyaan ama beeraha ku falo, taan hayaa ka weyn tii kale. Haddee ogow, ganax baa kugu dhacaya. Ganaxaasna wuxuu sababi karaa in lacag aada u badan laga qaado waa waalidkii ubadkooda guriga dhex fadhiisiiya. Weliba xukumadaasi waa xukunno kala duwan oo mararka qaarkood waxaa dhici kartaba in xukunku kugu sii ballaadho oo ardayda ay ardayga isku fasalka yihiin aad dhashay in gebi ahaanba adiga lagaa qaado fiigowga ama lacagta lagu dhiganayo iskuulka ama madrasadda, sababto ah ganaax lacageed ayaad ku xukuman tahay. Sharciyada halkan ka jira ma faahfaahin karo, waxayse ku wacan tahay inaan idin kala baxo dadka iyagu soo tabinaya ee halkaa ku nool dhaqamadooda ka hadlaya.
Si wax soo saarku u bato oo nin waliba keligii meel yar wax yar soo saari lahaa, dhammaan qaryaddu way habeenkaa way ballamaysaa. Nin baa lala qodayaa, wakhtigaa lala qodaya fursad baanu galnaabaa. Berri hebel, maanta hebel baawle, maanta kale hebel baawle, maanta kale hebel baawle, si wax soo saarku u bato. Kadib haddana waxaanu samaynay markii saraci noo soo goo, waxaanu samaysanay sanduuq dhaqaale. Wax dhexdayadii baanu iska sii cashuuray, calaa seexaarada wax baanu ku qorray, sanduuq baanu dabeetana samaysanay. Sidaas sanduuqaasu markuu xoogaa noo gaadho ayaan wixii aanu markaa tashi iskugu nimaadnaa, maxaynu maanta ku qabsannaa. Waxaa ka mid a waxaanu ka bilownay masaajidka, waxaanu ka biloweyn oo ka horreeyey rag iska dan yara oo aan xoolaba lahayn. Markii lacagtii xoogaa noqotay intaanu isku geyno inaanu 10 hijin iyo tuumbooyinkoodii oo kale aan ugu soo iibno, malcaamadii baa ku xigtay. Kadib haddana waxaan nidhi, waar maxaa inoogu daran caafimaadkii? Waxa weeyaan dhulkaa buuraleydaa baanu ku jiraa. Goobta caafimaadka ee iminka ugu dambaysaanu wadno 60% waanu haysanaa. Inta kalena waxa weeyaan haddii Ilaahay cid noo soo diro oo waxa weeye nalaga caawiyana waanu arkaynaa, haddii kalena waxa weeyaan dub baanu iskugu noqonaynaa sidii aan u dhammaystiran lahayn.
Haddaanu nahay Kal Barwaaqo, Waxaanu ku gaadhnay marka hore iskaashigan waxaa lagu kalifay, waxaanu soo marray dhib fara badan. Dhibtaasoo ahayd caqabadaha noogu adadag oo dhulkani wuxuu ahaa dhul aan lahayn meel laga soo galo.
Laakiin mar walba waxaan isku dhiirigelinaa adduunyada qof wax ku siiya waxba ma tara, adduun kasta haddii lagu siiyo, laakiin wax walba waxaa ka qaalisan dhiirigelinta iyo waar innagu aynu isku tashanno in horta wax wala qabsanno.
Arrimaha kale ee halkan ku yaalla waa kuwo markay milicsiga dhulkaasi indhuhu jalleecaan marnaba aanay daawashadooda indhahaagu ka daanayn. Dhulka joogga sare leh cajiibka ah dhirta ku yaalla waxay wariyeen qaarkood warsidayaashu in halkan dhir 100 mitir gaadhaysa halkan ay ku yaaleen. Akhyaarta cisiga iyo sharafta mudan ee barnaamijkeena waqti dhegeysanaysaa, sheekooyinka aan kusoo qaadanay toddobaadkan dhacdooyinka xiisaha leh ee ka jira gobolladeena Somaliland ama tuulooyinkeena qaar ka mida Somaliland waa sheekooyin aada u xiiso badan. Balse arrimahan taxanaha ee muddooyinkan toddobaadada ugu dambeeyay barnaamijka waqti aanu kusoo qaadanaynay waxa uu ka hadlayaa kuna boorinayaa dadka kale ee degan tuulooyinka kala duwan ee Somaliland meel kastoo ay joogaanba bari iyo galbeed inay caadooyinkan aadka u wanaagsan ee dadkeenu leeyihiin ay iyaguna sidan oo kale ku daydaan, maadaama ay yihiin dhaqamo aada u wanaagsan. Waa kuwa wadajirka iyo wax wada qaybsiga bulshada dhexdeeda ah. Arrimaha halkan ku xusani waa kuwo cajiiba. Hadda ugu goobo ayaa jira taariikhdu ay warisay in halkan ay ku yaalaan goobo caan ah oo Ingiriiskii ay wax ka qoreen. Waa goobtii caanka baxday iyo dhagaxii cajiibka ah iyo shabeelkii dilaaga ahaa ee dadka ku cuni jiray. Halkani waxay ahayd goob shabeel dadcuna uu caan ku noqday. Xabaalo badan oo halkaa ku yaalaana waxa ay taariikhda Ingiriisku ay kaga hadleen oo ay ku xuseen shabeelkii cajiibka ahaa ee dhulka dadka halkan degan ugaarsan jiray. Bal sheekada ku saabsan shabeelkaas iyo dhagaxan ballaadhan ee lagu xasuusto deegaankan taariikhdu ka hadlayaa, bal ayn eegno dad yowgii iyagu usoo taagnaa.
Dhagaxani waa dhagax taariikhi ah, runtiina ka mid ah goobaha ugu caansan Marso ama Marsada Galbeed. Haddii aad dhagaxan soo gaadho, Kulmiyaad joogtaa. Iminka waddadu halkaasay ahayd oo ay ku sax ahayd, waa tan xagganaa loo leexiyey. Sababta loo leexiyey waxaa weeye dhagaxa waa laga leexin karayey, waxaa la siiyey si aanay taariikhdiisii u lumin, maadaama uu dad badan bartan ku cunay shabeelku, si aanay taariikhdiisi u lumin baa loo soo reebay. Shabeelku dadka wuxuu u cuni jiray tigniik, sida la sheegayna hal wuxuu ahaa xabad bay ahayd qudha oo aaduma oo dadka baratay inay sida loo cuno, halkaasuu markaa ku gaban jiray. Waddadani maadaamay ooga ilaa guban isku xidho, dadku xilligaa telefoonna may haysan, waxay isugu sheegaanoo xogta isku gaadhsiiyaanna may hayn. Saas laajigeed qofku markuu halkan marayaa unbuu u geli jiray, halkaa ku gaban jiray, dabeedna halkaasuu ku cuni jiray. Qofkii hebel dhagaxii barkaba shabeel baa lagu cunuun baa la odhan jiray.
Eeg, odayga halkan baa laga helay, hilbihiisi baa qaar laga cunay, hilbihii qaar laga cunay waa dabeedna. Ha, geedkani wuxuu ku caan yahay waa weeye geedkii Xasan Amare wargumuhu ku cunay. Markaa geedkan sidaasay taariikhdiisu ay ku caan ay ku tahay.
Odayga uu halkan bahalka ku cunay waa wowgii afraad, Xasan Amaraa la odhan jiray. Subaxaa uu bahalku cuni doono wuxuu walaalkiioo Warsama Amaraa kaga yimid dusha Fadhiweyn. Odayga Xasan sida la sheego wuxuu ahaa oday aad u gaaban oo garh weyn, dad aad qof aad u nis yar buu ahaa. Waxaa la sheegaa maalintaa uu ka imanayay walaalkii looda u soo sahan tegayey, walaalkii Warsama Amare wuxuu ku yidhi: "Xasanow, ha tegin adigu keligaa, sababtoo ah bahalkaasi wuxuu ku moodi doonaa qof yar buu ku moodi doonaa." Run ahaantiina sidii guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, wuxuu ahaa qofkii koowaad ee qof weyna ee uu ku bilaabo dadka waaweyn. Markii hore ma cuni jirin, isagaa ugu horreeyey. Markuu isaga cunay, dhowr qof oo waaweyn oo ka dambeeyey baa jira oo buurahan ku cunay oo caana.
Akhyaarta cisiga, sharafta iyo qadarinta mudan ee dhegeysanaysanay barnaamijkeena waqti, dhinaca farsamada waxaa iga caawisay Barwaaqo Xasan iyo anigoo Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyada Eebe, nimcada iyo naxariista Alle meel kastoo aad joogtaanba dushiina ha ahaadeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.